Waddanka Soomaaliya markii laga soo tago ammaan darrida guud ee jirtay iyo nimanka Shabaabka, dhibaatada labaad ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan waxay tahay midnimadii dalka kala dhantaalan. Dowlad dhiskii waxay ku tahay caqabad, dastuurkii waxay ku tahay caqabad, wax kaste waxay ku tahay caqabad. Hadda nin walba waxaa ciisantiisu ceel keensadaaya. Aniga waxaan rabaa midnimada in lagala shaqeeyo, waana hubaa 7000 reer Axmed Gurey ee ka qalin jibiyey oo maanta labeentii bulshada ah hadday u istaagaan inay igala shaqeeyaan inaan ku guuleysan karo, waa hubaa lagu guuleysanaya. Ahamiyad aada u weyn ay leedahay midnimada dalka. Nimankaas walaalahayna reer Somaliland oo runtii gocasho aad iyo aada u weyn tabanaya, gocashada ay tabanayana ay tahay mid xaq ah oo dhab ah, waxay u baahan tahay dhammaanteed sidii aan gocashada iyo xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan aan oga soo baabi'in lahayn, Soomaaliya inteeda kalena inay dib ugu soo laabtaan aan oga shaqayn lahayn. Kolley waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga ergey ahaan iyo xafiis ahaan hawshaas ayada ah waa wadnaa, meel fiicanna waa maraysaa. Wax iska bedelay wadahadalladii iyo siyaasaddii dowladda Soomaaliya iyo bolisiga ay kula dhaqmaysay Somaliland iyo wadahadalladeedana ma jiraan, meeshayna kasii soconayaan. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaad garab iyo gaashaan igu noqotaan. Saddexda shay marka aan ku celiyo oo aan rabno inaan ka shaqeyno waa waxbarashadii oo la garab galo, Ustaad Faarax aan gacan ku siino si aan jahligii aan oga meesha oga bixino. Qodobka labaadna waa amnigii dalka oo nimanka nabadiidka iyo xagjirka ah sidaan dhammaanteed wax uga wada qaban lahayn iyo sidii midnimada dalka aan kusoo celin lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad aad mahadsantihiin.